Meel intaa dad intaa la ku xidhan yahay, weliba waqtiyada qaar bay ka badnayd baa layidhi meesha saxan malaa dadku isu seexan jiray baan malaynayaa. Horta waan aragnay. Waxa kaloo ka daran daxal ku samaysan meesha oo dadna ku dhagabeelaan, dadna ku indhabeelaan, oo daxalkaasa kusoo dhacaya layidhi. Golaha ribood baan sameynay. Anigu golahan ka soconay, golahana na soo diray, guddi baanan ahayn. Guddidaasna guddigii xildhibaanadii reer gobolka Awdal oo dhan bay ahayd. Yacni waxyaalaha laga naxo riboodkii waan sameynay, waan u gudbinay golaha, waan ku hor akhrinay waxyaalaha aan kusoo aragnay. Iminkana waxaan cod dheer ugu baaqayaa jiingadaha daxalaystay eenu waqti sugayn in si degdega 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 looga bedelo, ama dadka reer Boorama ha ka bedelaan, ama maahane weliba dee hay'ad baa madax bannaan oo janankii baa jira, oo dee hay'ad bay leedahay, oo wasaarad baa jirta, wasaaradda cadaaladda hoosegta, in si degdega wax badanna ma noqonaysa laga yaabaa jiingadaha daxalaystay balinta waxyaala waxba ka horreeyaan in si degdega looga bedelo, dadkana kuna beeleen kuna dhega beeleen, in si degdega looga bedelo jiingadaha daxalka sameeyey ayaan baaq fidinaya.